Golahani ma aha mid kursi raadis ah ama xukun raadis ah. Wuxuu u taagan yahay in uu dalkaas sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo dadkaas maaragtay badbaadsho, kuna badbaadsho wixii sharci ah.
Tan iyo markii xukunka laga tuuray ee la afgembiyey madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, shacabka Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed waxa ay wajahayaan ama ay darseen xaalad dhibaato, hadday tahay dhanka boobka hantida iyo tacadiyada kala duwan ee shacabka loo geysto. Haddaba xaaladdu marka ay halkaa maraysay, aqoonyahanka iyo waxgaradka Koonfur Galbeed ayaa waxay aasaaseen golo federaal oo Koonfur Galbeed ah. Haddaba arrimahaasoo dhan waxa aan ka waraysanaynaa aqoonyahan ahna siyaasi Soomaaliyeed Abubakar. Mar kale Daljir kusoo dhawow, naga dabagee xaalka Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed. Maxaa ka cusub? Halkeebay wax marayaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jabartii Yaxye, adiga iyo bahda Daljir waxaan idinkaga mahad celinayaa maaragtay waraysigan iyo inaad ka turjuntaan dareenka shacabka reer Koonfur Galbeed. Waxaan sidan oo kale maaragtay ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Jabartii, xaaladda Baydhabo aad bay u kacsan tahay iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Dadkii waxay dareemayaan in lagu xadgudbay sharafkooda iyo karaamadooda dadnimo, waxayna diyaar u yihiin inay difaacaan sharafkaasi, ha noqoto si sharci ah, haddii laga maarmi waayana ay maaragtay dhan kale ku eegaan. Dadkii waa kacsan yihiin. Baydhabo maanta maamulkii jiray markuu meesha ka baxay waxaa kusoo kordhay nabad la'aan. Waxaa jooga ciidan aada u tiro badan oo beelah oo dadkii gobolka deganaa haddana doonaya inay hubdhigis ku sameeyaan, waayo ma joogi karaan ciidankaasi. Waxaa jira dhaqdhaqaaq xooggan oo kacdoon ah. Hadda waxaa la sheegayaa in magaalada Baydhabo eraboorkeeda uu xiran yahay, ilaa 3 qofood lagu dilay oo askar ah, magaaladii ay kacsan tahay. Ciidamadu Xasan Sheekh meesha keenay waxay go'aansadeen ma joogi karaan meesha. Waxay go'aansadeen ciidamadii daraawiishta ama dad kastoo hub haysta inay la dagaalamaan si ay hubka uga dhigaan. Taasna waxay keeni doontaa dhibaato. Waxaan kaloo arkaynay maanta saraakiil sare oo war-saxaafadeedka la hadlay ayagoo duurka ku jira, leh magaalada annagaa leh, doorashana laguma qaban karno, waxaanu ka xignaa dagaal. Marka meeshaasi gacanta way ka baxday nabaddii. Xasanna wuxuu doonayaa inta uga harsan mandatekiisa inuu meesha doorasho ka sameeyo, qofkuu rabana uu gaarsiiyo, meesha geysto, umana eka. Marka taasi waa mid.
Waxaa nagu maqaalo ah inaad ku dhawaaqdeen golaha federaalka Koonfur Galbeed. Arrintaa maxaa ka jira? Noo faahfaahi.
Bishii 18-kii April waxaa lagu dhawaaqay gole la yiraahdo Golaha Federaalka Koonfur Galbeed. Waxaa isugu yimid shirar isdaba joog ahaa aqoon-yahano dibad iyo gudaba, saraakiil sare, diblomaasiyiin hore iyo aqoon-yahano tiro badan oo ka danqaday ficilka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kula dhaqmayso shacabweynaha Koonfur Galbeed. Haddaan xogkaas iyo golahan, Golaha Federaalka Koonfur Galbeed waa gole ay asaaseen aqoon-yahano, xirfadlayaal iyo dad u damqanaya, ka damqanaya xaaladda dhabta ay ka jirta Koonfur Galbeed. Golahani ma aha golo siyaasadeed, mana aha ujeedadiisu kuwa kursi raadis ah. Waa golo qaran u taagan badbaadinta nidaamka federaalka iyo difaaca shacabka, mid guud iyo mid gaar ahaaneed ee Koonfur Galbeed. Waxay u taagan yihiin, golahan uu taagan yahay afar arrimood oo waaweyn. Kow, difaaca Dadkeenna iyo degaankeenna iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dadkeenna waxay soo mareen dhibaatooyin badan, dagaal, barakac iyo macluul. Maanta mar kale ma aqbali karno in lagu dulmiyo ama lagu caburiyo awood dowladnimo ay Soomaali wada leedahay. Wuxuu kaloo u taagan yahay ilaalinta nidaamka federaalka iyo dastuurka. Federaalku waa nidaam ay dadkeennu u doorteen si ay u ilaalsadaan xuquuqdooda. Qof ama hay'ad kasta oo jebisa dastuurkaasi wuxuu jebinayaa kalsoonida shacabka Soomaaliyeed iyo jiritaanka dowladnimo. Dadkani, sidaan horey kugu sheegay, 100 sano waxay raadinahayeen inay aayahooda ka taliyaan kana tashadaan. Golaha wuxuu kaloo ka hortegayaa dulmiga iyo sharci darrada iyo an awood lagu soo rogo ama lagu maquuniyo shacabka. Dowladnimo laguma dhiso xoog iyo caburin. Waxaa lagu dhisaa sharci, wadatashi iyo oggolaanshaha shacabka. Wuxuu kaloo golahani aaminsan yahay xoojinta xasiloonida, isla xisaabtanka dowladnimo oo sharci ah. Waxaan rabnaa in nidaam shaqeeya, hay'ado la isku halayn karo.
Waa hagaag. Haddaba golahu maxay isla garteen ama ay isla gorfeeyeen? Mar kale halkaa dul istaag.
Golaha runtii aad wuxuu uga dooday in dhibaatada ugu weyn ee degaankani haysta inay yihiin siyaasiyiin u dhashay goboladan oo qadiyadoodii iyo dalnimadoodii ka doortay maal iyo mansab. Marka cadowga ma aha kuwa dibadda keliya ka yimid. Waa golaha wuxuu u arkaa raggaas naftirkooda inay yihiin cadow. Wuxuu u arkaa inay dhib ku yihiin soomaalinimadiiba, oo dadkan gobolka degan hadday dad hoggaan fiican heli lahaayeen, waxay noqon lahaayeen dad maslaxadda Soomaaliya qayb ka qaata. Waxaanu arkaynaa, ka markhaati noqonaynaa inay roolkaasi, qaybtaasi ay lumiyeen. Marka taa awgeed golaha ma aaminsana in siyaasi meesha ku dhex jira ama xukun doona inuu xal u yahay dadkan. Sidoo kale golaha wuxuu iska fogeeyey, uu diiday inuu la hadlo even golaha dhaqanka ay aaminsan yihiin in ay qaarkood noqdeen kuwa aanan ka damqanaynin dadka. Marka labada arrimoodba, qaar ka mida golaha dhaqanka iyo siyaasiyiintiiba, waxaad moodaa dadkii inay qadyaan ka taagan yihiin oo ay doonayaan hoggaan. Laakiin golahani ma aha mid kursi raadis ah ama xukun raadis ah. Wuxuu u taagan yahay in uu dalkaas sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo dadkaas maaragtay badbaadsho, kuna badbaadsho wixii sharci ah. Haddii laga fursan waayo, sharciga shaqayn waayana, siday noqota Ilaah baa og. Taasina waxaan doonaynaa inaan ka hortagno. Marka arrinta uu Xasan Sheekh sameynayo waa arrin ka baxsan nidaamka dowladnimada, waana arrin la doonaya in federaalka lagu burburiyo oo dowlado ajnabi ah, weli especially dowladda Turkiga, lagu eedeynayo inay qayb ka tahay in nidaamkii federaalka la burburiyo oo awooddii dalkoo dhan la hoosgeeyo xafiiska madaxweynaha. Mar awooddii iyo resourcekii iyo dhaqaalihiiba haddii hal qof la hoosgeeyo, taasoo keeni karta burbur lamida kii hore dowladda dhexe. Marka inta badan golaha wuxuu u taagan yahay federalismka in la xoojiyo. Wuxuu u baahan yahay awood qaybsi. Waktiga lagu jirana golahani wuxuu aaminsan yahay in awooddaasi lagu halayn karin inay hoos tagto madaxtooyada. Marka waxaan ugu baaqaynaa inta jaceylku taageeraysa ama rabta in waddanka xukunkiisa lagu saleeyo xukun qaybsi, awoodda la daadejiyo, inay maaragtay nagu garab istaagaan xoojinta federalismka.
Mowqifkoodu muxuu yahay golaha aad aasaasteen ama ay aaminsan yihiin?
Waxaan aaminsannahay, golahu aaminsan yahay, weligiisna aaminsanaayeen dadka reer Koonfur Galbeed, in dalka Xukunkiisa lagu saleeyo xukun qaybsi, taasoo qowmiyad kasta ama gobol kasta u ogolaanaysa inay aayahooda ka tashadaan si loo gaaro wada noolaasho, deris wanaag iyo walaaltinimo guud ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Golahani wuxuu u taagan yahay ama fariintiisa waa mid cad. Koonfur Galbeed ma aha goob lagu tijaabiyo siyaasad uu qof doonayo inuu dastuurka dalka ku bedelo, danihiisa gaarka ah ka fushado, ka soo saarto xildhibaano asaga u codeeya. Waa degaan leh dad sharaf leh, leh xuquuq lamida xuquuqda gobollada dalka dadka kale lamida. Waa dad leh cod ay ku difaacaan mustaqbalkooda. Taa awgeed annaguna waxaan diyaar u nahay inaanu dadkaasi la doonno cadaaladda iyo xaqa ay u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan, annagoo u marayno dhanka sharciga iyo wanaagga. Haddii nala taasi la diido in la fahmana, dee qolooyinkani arrintani foosha xun wada ayagaa mas-uuliyadda qaadi doona. Midda kaloo muhiimka ah waxay tahay 15-ka May kadib Xasan waxaa ka dhammaanaya muddaxileedkiisii ama mandate wax la yidhaahdo. Marka shacabka xaq bay u leeyihiin inay u arkaan inuu yahay shaksi, hadduu ciidan watana inuu noqonayo guddoomiye kooxeed, hadduu ciidankii Soomaaliyeedna uu ka dhigi doono maleeshiya qabaa'il oo meeshaas dhibaato ka soo socota. Oo waxaan ka digayno oo maaragtay aan adduunka iyo Soomaalida kale uga digayno. Laakiin waxaa qalad ah oo dhibaatadii meesha ka dhacdana Xasan baa ka mas-uula iyo inta la talisay arrintan kula talisay baa ka mas-uula. Waxaanu jecelnahay golaha ugu baaqaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee jecel in dalkani nidaamkiisa lagu saleeyo xukun qaybsi, si aysan u dhicin burburkii hore ee ku yimid qarannimada ee Soomaaliya, oo dad badan ay leeyihiin waxaa sabab u ahaa xukunkii oo gacan ku aruuray. Taasi kama yeelayno dowlad ajnabi oo dana gaara ka leh dalka. Marka taa awgeed xukunka dalka wuxuu noqonayaa sida dastuurka ku xusan mid federaal ah. Xukunka dalka wuxuu noqonayaa mid dheelitiran, awoodda leh golaha wasiirada, awoodda leh baarlamaanka. Waxaanu taageersannahay inuu dalkan yeesho maxkamad sare oo dastuuri ah oo hogaamisa sharci madax bannaan. Waxaanu ka daalnay in sharciga uu noqdo mid qofka dalka xukuma siduu doona ka yeelo. Marka Koonfur Galbeed diyaar uma aha in dalka ay yeeshaan koox aan ka turjumayn rabitaanka shacabka. Shacabka ayaa ah dowladda, dowladduna waa shacab. Marka waxaanu xoojinaynaa in arrintaasi ay walaalaha Soomaaliyeed nala qaataan, inta jecel nabad ku wada noolashaha, nidaamka federaalka, xukun qaybsi, inay fikirkan nala nagu garab istaagaan.
Haddii xaal sidaa yahay, baaqa aad diraysaan hadda muxuu yahay?
Fariinteennu waa caddahay. Koonfur Galbeed ma aha meel lagu tijaabiyo siyaasado ama lagu soo rogo siyaasado dan shakhsi ah. Waa degaan leh, waa degaan dad sharaf leh ay degan yihiin, ahludiin ah, leh xuquuq, leh cod ay ku difaacaan mustaqbalkooda. Golaha maaragtay koonfurta federaalka Koonfur Galbeed wuxuu u taagan yahay in la ilaaliyo midnimada Soomaaliyeed, laakiin midnimo ku dhisan waa inay midnimadaasi ku dhisnaataa cadaalad, sharci iyo. Ugu dambeyn waxaan dadka ugu baaqaynaa qaybaha bulshada, sidoo kale beesha caalamka, in la ixtiraamo dastuurka, la joojiyo tallaabo kasta oo keeni karta khilaaf iyo xasilooni darro. Waxaan aaminsannahay, golahuna aaminsan yahay, dal laguma dhisi karo xoog, waxaa lagu dhisaa sharci iyo kalsooni shacab.
Waa hagaag daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Kaas waxa uu ahaa aqoon-yahan ahna siyaasi Soomaaliyeed Sheekh Nuur Abubakar Qaasim oo aan ka wareysanaynay xaalka Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed.